Barnaamijku wuu noo socdaa, si fiican aan u socdaa insha Allahu tacaala. Waa sidaas doctooradda sheegtay. Muhiimadda waxaa waaye inaad jahliga ku haayo iska saarto, khaasatan da'yarta soo korayso. Markaa wareysta gabdhaha iskuulka markaa saa usoo dhameyso, iyadoo noloshii guriga iyo wax kabal aan la barin oo tarbiyadii waxba loo sheeginaya, leeyahay nin baa lagu siiyo, lagu diyaariyey. Yaa u diyaariyey? Waalidkii walaayadeeda ayaa u diyaariyey, laakiin lama fiirin ma u qalmaa, waqtigaa mas-uuliyad ma qaadi kartaa, reer ma dhaqi kartaa, reer dhaqistii ma la baray, miisaaniyadda dhaqaalaha ma la baray, ilmaha tarbiyadooda ma la baray, qofkaa munaasab ku yahay ikhtiyaarka maxay ahayd, qofkaa qofkeedii ma yahay, intaba lama fiiriyo. Intaba dad in yaroo Ilaahay u naxariisto oo nagamida mooga, inta badan yaa gabar ama god ha kaaga jirto, maxay dhahaan, ama guri ha kaaga jirto. Nacam, laakiin guriga geli iyadoo wax taqaano, iyadoo jaahilada guriga ha gelinin. Nacam, way guursanaysaa, waa mujtamaca barkiis, saanicatu rijaal, laakiin guriga markaa gelinaysa iyadoo gurigeeda taqaano oo noolaan karta geli, waa mahaaraadkii iyo xayaatadii iyo waxyaabihii khaladkii iyo khayrkii iyo saxi bar. Ha isaga guurin iyadoo jaahilada ama iyadoo maxay tahay noloshii qoyska aan la barin. Hadda waxay baraysaa le gabar wax taqaano, gabar iskuul ma soo dhigta, ha noo soo dhaweynin. Maxaa looga cararayaa? Yani waalidka subax dhan sida iskool ugu kalaysay, ugu kalaysay, ugu kalaysay, iskuulka markay dhamaysay noloshii qoyska lama barin, xirfad dhaqaale xirfad yaray ku noolaato haddii duruufaha soo wajahaan lama barin, azamaadka waxyaabaha soo wajahaya, geeri baa iska imaanayso, furiin baa imaanaya, xanuun baa iska imaanaya. Qur-aanka inta wuu sheegay gabar wadiga Nabilahi Ayuub. Marka caqabadaha see gabadha uga tallaabsanaysaa, see gabadha uga tallaabsanaysaa? Wax haddaadan soo barin markaa hadhow marka waxay ku noqonaysaa sadma, shil bay ku noqonaysaa. Laba markay baabuurta isku dhacayaan, markuu baabuurkan shilka galaya kuma talagalay inuu shil galaya maanta, sooma? Marka sadmay ku noqonaysaa, waxay madax ku dhuftay noqonaysaa, way wareeraysaa, marka nolosha dhan ay ka dhacaysaa oo sagsaag baa ku dhacay. Marka taasay uga badbaado qofka. Marka maxaa la dhahaa, waxay ahayd inay fahanto fahmul xayaat. Qur-aankana wuu sheegay xuquuqdeeda. Cumar markuu meherka markaan yareynayno, la yareynayo, tira Ilaahayba ma yareyn, adi maa maxay ahayd xadid markii la xadiday inay dhahday, adi maa xalaaleynaysa sida dhahdan Cumarow, maya, ma la xadid meherka obeno, shareecada ka dhig. Gabadha waxay rabtay sheegan kartaa. Markaasuu asaabat imra'atun wa akhdaa Cumar. Cumar waa qaldamay, laakiin gabar baa wax saxday, gabar baa wax saxday. Markaa fiqigeeda la baray, fiqigeeda la baray. Axaadiista markaa fiiriso, qadaayaadka Nabiga calayhi salatu salaam loo keenayo kulligood uu gabdhaha u difaacay. Gabar yar waalidkeed maxay ahayd rabay in nin lagu daro, aabbahay wuxuu rabaa inuu i guuriyo, siduu khasiisnimadiisa isaga dhaqay tiri. Qof uu inuu sii waa laga celshay. Caaisha inta fariisay tiri, Nabiga markuu imaaday, uma guurin kartaa la qof aysan rabin, uma guurin kartid. Marka xorriyadda oo ah ikhtiyaarka inay ayada leedahay, qofkay guursanaysa inay ayada munaasab ku yahay, qofkaa ma u baahan yahay, ma u qalmadaa. Waa gabadhaas. Markaa gabar yar way ahayd oo Nabigu soo dacwootay. Tu kale way u imaaday Nabiga alayhi salatu wasalam, tiri ina zawjii dallaqanii wa inahu yuriidu an yantazica minii awlaadi, carruurta inuu iga qaatay rabtaa, qaatuu rabaa. Maxaa lagu yidhi marka? Anti axaqu biha maa lam tankixiya, inta adaa u xaq leh ilmaha inaa hayso inta aadan guursanin, inta aadan guursan. Marka gabadhaasna in ilmaha xoog looga qaato Nabigu wuu ka celiyay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu uga celinaa? Marka hadday guursato markaas axkaam kala imaanayso, yaa u xaqle ilmaha? Marka waxaa la fiirinaa maraa cilmi cimriga ilmaha, hadday aad u yaryar yihiin ma ayadaa haynayso, hadday waaweyn yihiin ma aabaha haynayo. Marka culummadu way ka hadleen aqwaal fara badan. Marxaladda cunuga uu joogaa la fiirinaa. Markay gabadha hooyadii reer labaad ay samaysato, labadii qoysna ay kala tageen, carruurta yaa munaasab ku ah? Ma habaryaraa haynayso, ma ayeeyaa haynayso, ma aabihii dhalay baa haynayo, ma ayadii baa loo daynaya? Markaas waa aqwaal. Marka yaa ku habboon, marka yaa ku habboon, baabka xadaanada ku taala. Marka xataa xaqaaqa xuquuqda ilmahaada waa shareecada way kuu sheegtay: liyunfiq duu sacatin min sacati, askinuuhunna min xaythu sakantum. Marka dejiya meeshaad degantihiin alla, iyadoo la furay xataa waa shareecada waa sii daba taagantay. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf, iyadoo la furay xataa waxeeda sii yaalla, sii wanaaji yaalla. Walaa tansawul fadla baynakum, ha sii iloobina wanaaggii shalay aad dhex martay. Marka intaas maxaa shareecadu gabadh u siisay? Inaysan gabadha dayacmanin, inaysan gabadha dayacmanin. Taa gabar kaleento waxay u imaad, yaa Rasuulallah, hebelaa ila hadlay, hebel yaan guursadaa? Hebel guursaa lagu yiri, waa loo sheegay midka munaasabka ku ah. Xusnul ikhtiyaar waa inaa barataa. Marka qofka nolosha la wadaagaysa hadduu kaa halaabo, sagsaaga madal xayaada kula soconaya. Marka ikhtiyaarka hadduu kuu hagaaga, nolosha kale kuu hagaagaysaa. Marka markaasaa loo sheegay marka oo la dhahay hebel guurso, hebel kuuma habboone, waa sheegay mar hore. Maxaa kaleeto Qur-aanka uu sheegay? Gabar kalaa la furay, maxay ahayd? Gurigaas ha ku ciddi tirsanna, gurigaas kale ku ciddi tirsaa lagu dhahay. Waa la asturay. Maxaa la saxaabadeeda meesha isugu imaadee, gurigaas kale ku ciddi tirso. Marka Markii xataa nabiga calayhi salatu salaam gabadhii la furay, xataa meeshay ku cudtisan lahayd nabiga usii sheegay calayhi salaatu salaam. Gabar kaleento maxay ahayto, nabiga u imaad, yaa rasuul, ninkii wuxuu dhahay anti calayka dahri ummi, qur-aanka kasoo jawaabay. Hooyada markaan duqoobay oo ilmo badan dhalay, hooyo weyn aan noqday, yuu ninkii wuxuu dhahay tiri sida hooyadayga tahay. Marka axkaamaa ka imaada, axkaamu dihaar la yihahdo, oo baabka fiqiga looga hadlay, oo macnaha hadal walba inaan la iska dhihi karin, hadal walba inaan la iska dhihi karin, qaabka gabadha loo furaayo inanta qaab shareecada waafaqsan, oo dalaaqa axkaamta dalaaq bidci, dalaaq sunni loo kala qaado. Waa markaa ayadana markay nabigu soo dacwoto waa loo xaliyey. Gabar kaloo dhaxalka iyadana suuratu waxaa soo degtay suuratu nisaa, xataa markay laga dhinto xaquuqay leedahay, waxba dhaxala may lahaan jirin. Maanta anaga wayna haysataa, maanta wayna haysataa. Markii gabadha aabaha usii dhimanaya, dhaqaalihiisa wiilashu gacantu geliya, gabdhahana waa la qadiya, gabdhahana waa la qadiya. Waxaasoo dhan marka waa qadaayaad shareecada ay xalisay, shareecada ay xalisay, oo Caaisha radiallahu canha ay soo tagay, wax walba fiqi masaa'il kastoo la weydiiyey ay ka jawaabaysa. Markaa alxuquuq walwaajibaat aa barato, maxaa lagaa rabaa oo Ilaahay uu kugu waajibiyey, maxaase xaqo adiga aa leedahay. Adoo intaas baranin famil ha noqonin, famil ha noqonin, mas-uuliyadna ha qaadan. Diyaacu lmara almuslima, gabadhaha dayaca ku dhacay maxaa uwa Andalos, muslimiinta markay adduunka talinayeen, gabadha culummada waaweyn dhan kulli gabdhaha soo saaray. Imaam maxay Bukhaari hooyiis waxay ka keentay Bukhaari xaramkay keentay. Imaam Shaafici hooyiis Gaza ka soo kaxaysay, Makay mukalma ay keentay. Kulligood Imaam Ibnu Xajar 200 iyo something gabdhood aa waxbaray. Kulligood waa hooyooyin la diyaariyay ahaayeen. Qofka markaa baro sida lagu nolosha aa u fahanto. Gabdhaha kalena waxaa leenahay barnaamij kusoo dhawaada. Haddana waxaan soo dhawaana ustaada Farxiya, barnaamijka tarbiyada fi maraaxil cumr, ilmaha sida loo tarbiyeeyo. Carruurta iska dhalin sida xoolihii camal oo kale, insaan waay, xuquuqu kugu leeyahay, adigna xaqaa leedahay. Qur-aanka wuxuu u horeeyay imaada maxaa waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka ina qatl waxaa dadka la dilayay ahaayeen gabdhay ahaayeen, waa la diiday. Walaa taqtaluu awlaadakum khashyata imlaaqin, faqri ha ka cabsanin, naxnu narzuqukum waiyaakum, naxnu narzuquhum waiyaakum. Suurta Ancaam marna waxaa lahaa ilmaha iyo waalidku isku, ilmahana waxay risaq ku helayaan waalidka sababtiis, waalidkana Ilahay wuxuu ku irsaaqayaa ilmaha sababtood. Ilmihiina ha iska dilinaa la yidhi, koriya, koriya ilaa maraaxisha. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada. Qofkii qaabkii loo nuujina xataa shareecada way sheegtay. Maryamo markii Ilaahay korinaya maxay dhahay? Ilahay qaala rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani rajiim. Markaas Ilahay waxay ka magan gashay in Ilaahay waxaan kaaga maganaya gabadhaan aan dhalay inuusan shaydaan iga taaban ayadii carruurteeda. Ilaahay marka waxaa la fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Si wanaagsana Ilaahay u koriyey. Markaas si qurux badan, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaalat yaa Maryam qaalat ana hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka halkaas maxaa gabadha tasbiixda badan, istikfaarta badan, nolosheeda way fududaanaysaa nolosheeda. Maryamo intee ka keentuu dha waxaan cuntadan meesha ku mirahan aa cunayso, markaas Ilaahay samadaa ayaa lagu keenaya. Markaa nabiga markay Faatimo u imaad, yaa rasuul, gabar shaqaalaha rabaa, gacmihi murxay, tasbiixsaa lagu dhaha, maqta istikfaarsaa lagu dhaha. Marka gabadha wardiga badan oo Ilaahay xusta, nolosheeda muyasar noqota. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Ustaad Farxiya, kusoo dhawo insha Allahu tacaala. Tarbiyada caruurta iyo xuquuqda caruurtaada baro intaadan ilmo dhalin. Ninkii muxuu dhaha shaacirka ahaa? Wa awal ixsaani ilaykum ananii akhtartu lakum lima jinsu akhlaaqin baadan cifaafuha. Ixsaanka u hore idin sameeyo dhahay inaa idin dooro hooyo wanaagsan oo cifaafnimadeeda eedo. Sababta u dhahay waxaa ilmihiisii oo wuxuu arkay wada wanaagsanaada markay weynaadeen ay koreen, markaas wuxuu arkay hooyada keliya oo ixtiraamayaan. Waryaaduu yidhi, aniga ilmaha hooyada anaaba keenu dhahay, idinka idin korisuu dhahay. Ixsaanka u horeeya idin sameey kaasuu ahaa.